Beesha Harti Abgaale uu ka soo jeedo Madaxweyne Sheekh Shariif waxay isu dhaarsatay dagaal. Waxay Madaxweyne Xasan Maxamuud ku qaadayaan weerar cir iyo dhula, xitaa lacaga kaashi ayaa laga cunay madaxweynaha. Reerkan waxay sheegeen in Xasan Sheekh uu ku hayay wax u muuqda beegs haddii la weeraray Sheekh Shariif, Cabdilaahi Maxamed Nuur la weeraray, Sani Cabdulla hubkii laga qaaday, Jenaraal Odowaa ciidan la duldhigay. Waxaan u aragnaa, bay yidhaahdeen, beegsi qabiil oo ka dhana beesha Harti Abgaal. Haddaba gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ka wadaan hub urursiga ugu badnaa. Aagga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay kusoo bandhigeen 5500, aan rahda ee 2500 oo wiil oo markiiba hubka qaadi karta, dagaalna geli karta. Sidoo kale beeshaas qayb ka mid a ayaa xoolo nool oo geela ugu deeqay askartaas oo ay sheegeen inay ku dhiirigelinayaan, rabaana in xukunka loogu tuuro Madaxweyne Xasan Maxamuud wixii isaguba uu sameeyey 2021. Haddaba maxaa dhacaya? Warbixin iyo macluumaad gaara ayaan ku haya haddii Alla weyne laga helo. Muuqaalkeena sidoo kale waxaa ku jira Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka jawaabayay eedeyn dhowaan ka timid madaxweynaha. Qaraxyo lagu diyaariyey magaalada Jowhar iyaguna waa la fashiliyey. Yaa loo diyaariyey? Ma Madaxweyne Xasan Maxamuud maalmihii uu joogay mise qorshe kale? Wararkaas oo dhan ayaan isla falanqeynaynaa. Soo dhowow saaxib, ha ilaawin inaad subscribe soo tiraahdo channelka, muuqaalka like saarto, siina share garayso. Waa mahadsan tahay. Beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa markana wada dhaqdhaqaaqay ciidan iyo isku tashi, iyaga oo sameeyey hub uruursi, abaabul iyo in ay iska dulqaadaan waxay ugu yeereen heeryo u muuqato mid iyaga lagu beegsanayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay ku tilmaameen inuu yahay nin si qabaa'ilaysan u beegsanaya beeshan, islamarkaana aanay u dulqaadan karin, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kale oo xusid mudan in beesha Madaxweyne Sheekh Shariif ay si cad u sheegtay inay dagaal ka xigaan waxa hadda lagu hayo, oo ay sheegeen in aysan yeeli doonin, aqbalina doonin, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa muuqanaysa in xaaladdu ay culus tahay. Beesha Harti Abgaal ee markaasi ka soo jeedo beesha Abgaal, oo iyadu ah beel hubeysan u badan gobolka Shabeellaha Dhexe, hub iyo gaadiid dagaal haysata, madax badan oo Soomaaliyeed ay kasoo jeedaan, waxay sheegeen in beegsi qabiil lagu wado. Xitaa dhaqanka ugu sarreeya ee reerkaas ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Maxamuud nabadoonadiisa waceysla qabsadaan, haddiise taasi ay dhici weyso ay noqon doonto wax markaasi ka baxsan qarannimada iyo dowladnimada. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kasoo jeeda reerkaasi. Waxaa kasoo jeeda ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan haysta, wasiirkii hore ee amniga, milkiilaha hotelka Elite ee Muqdisho oo dib loo furay dhowaan, laakiin hubkiisa la qaatay. Waxaa kale oo kasoo jeeda ninka la yidhaahdo Sani Cabdulla Gaab, oo ah sarkaal Badbaado Qaran door lixaadla ku lahaa, hub iyo ciidan badan ku haysto Gubadley oo gobolka Banaadir ka tirsan, isaguna dadka la beegsoo ku jira. Waxaa ku jira Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale saraakiil kale oo iyaguna weli magacyadooda aysan aada u caan bixin oo waxaa jira reerkaas ka soo jeedo oo hubka dhigis lagu sameeyey. Reerkan marka waxay ka dhex arkeen halkaas in iyaga oo keliya la beegsanayo, laguna dulminayo nidaamkii dowladnimo ee waddanka, taasina aanay ahayn wax loo dulqaadan karo, sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Haddaba Harti Abgaal iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud yaa adkaan doona? Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa howlgallo ciidamada ammaanka Hirshabelle ay ka sameeyeen Jowhar, kuwaas oo lagu fashiliyey qaraxyo lagu diyaariyey magaaladaas oo Khamiistii uun booqasho uu ku tegey Madaxweyne Xasan Maxamuud. Qaraxyadan oo ahaa miino ayaa la dhigay qeybo ka mid ah xaafadaha Horseed iyo Buulo Sheekh ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin waa la fashiliyey, sida ay sheegeen ila dadka deegaanka ah. Qaraxa koobaad ayaa la dhigay xafiiska xaafadda Horseed ee maamulka uu ku leeyahay, halka qaraxa labaadna lagu aasay waddo ku taalla xaafadda Buulo Sheekh la yidhaahdo ee bariga magaalada Jowhar ku daara, waxaana soo saaray ciidanka ammaanka oo fashiliyey. Saraakiisha amniga ayaa sidoo kale uga mahadceliyey dadka deegaanku ay sheegeen inay kusoo wargeliyeen qaraxyadan, kadibna sidaas loogu hortagay. Xaaladda hadda waa mid degan, iyadoo ciidamada ammaankuna ay wadaan howlgallo baaritaana ah oo lagu baadigoobaya raggii ka dambeeyey falkaas oo lagu eedeeyey xilli xasaasi inay Jowhar markaasi kusoo beegeen. Wufuud uu hogaaminayay uguna sarreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii habeen ee ugu dambeysay ku hoyatay Jowhar, halkaasna waxay kasoo daahfureen mashaariic, kuwo kalena waa ay dhagax dhigeen. Cali Guudlaawe ayaana isaga ku haray Jowhar oo halkaas ku sugan. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii qaraxyo weeraro noocan oo kale loo adeegsaday bambaanooyin ay ka dhaceen magaalada Jowhar, kuwaas oo lagu weeraray xarumo ciidan iyo guri ay deganaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraradan ku dhufo oo ka dhaqaaqa ah iyo dilalka qorshaysanba ka fuliyay gudaha caasimada Jowhar, waxaana la tilmaamay inay tahay wax aada looga xumaado in amniga Jowhar weli uusan ahayn markaasi mid laisku hadleyn karo. Haddaba aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Like tahay ilaawin, subscribe soo dheh channelka.
Villa Soomaaliya waxaa ku dhexaysa qabiil.
Adoo madaxweyne qaran naqata ayaan darada noo dhiman oo maanta sugayna xee tahay. Waxaa ogaataa dalka dhan in lagu kala tegaayo. Dowladnimada waxaa ku soo koobtay gobolka Banaadir maanta. In oda xanuunsan oo filada noogu jiro warna maqlaynin walaxo qaata leena u muuqdo, walax kale meesha kuma haysid. Qofka muwaadinka marka oo hadlo waxaa la rabaa hadalkiisa inuu amni ku dareemo oo meeshuu rabo mari karo. Qofka hadashaa lasoo xiraa dhaweysaa, amni miyaa kaas? Kaas hadduu amni naqdo hadday jirtaa niyo adduunkana waa fiirsaaya muuqaalkan oo hadda ku taageerayo Cali Maxamed Geediya. Ma og tahay inuu Etoobiyaan dalkan ku soo hogaamiyey oo xasuuq fara badan geystay oo dad badanoo Soomaaliyeed dhiigooda lagu tabaayo, oo maanta u baahan yahay in inta qoorta laga soo qabto lasoo istaajiyey maxkamad, dembiga iyo danuubta oo dadka Soomaaliyeed ka gala in lagu xukumo? Maanta haddaad duguulwada ka dhigatay oo mushaar u qorta adiga oo tiri io hees aa hees daarata oo joog Xasanoo 10 sano noo joog, hadday kuu shaqeeya joor inta tagtay inaa hees ka daarato hadday jirtaa Xasanoo waa noo taallaa ani adi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeyga jaraa'id wuxuu daaran yahay madaxweynihii muddo xiliidkiisa dhammaaday oo naqda warkiisa been iyo iska dheh inuu inta idaacadda soo fadhiistay oo yidhaaho wixii oo Muqdisho ka dhacay, dhibaatadii dhacday, dadka qaxay, madaafiicdii dhacday, oo yidhaaho shil yaraa dhacay, oo haddana yidhaaho caalamka deeqda iyo wixii noogula talagalay kulli waa nagala ceshtay. Marka laba isqabato amba meel isla gasha maa dadka Soomaaliyeed. Haddaa rabta inaa waktigan oo 2026 lagu jiro aada mara habaabiso adoo dhacday oo sharci darre aad ku fadhida Villa Soomaaliya, oo haddana diiday wixii ummadda ka dhexeeyey inaad dhexda soo dhigto, oo haddana sii booteynayo oo dhahayo qofkii oo soo baxda gacantaa qabaha, annaga waa soo baxaynaa, xaquuqdeenna muwaadin ma hor istaagi kartid. Mandate iyo sharcigan ku siinay 4 sano waa dhammaysatay. Maanta haddaa idaacadihii la taagan tahay rag iska dhicis kuu soco mayso, wax aan socohaynin ha nagagedin Xasan Sheikow. Doorasho qofkii codaa qabaahaa tiri, doorashada qofkii codka aad sheegaysid matan Aadan Madoobe oo isku caano shubka ahaa, sida Aadan Madoobe maaragtaa tan federaalka inaad isku caano shubto Xasano oo annagana ku fiirsano. Cidaa gacanta ka qaban karta ma laho, adaa u baahan in gacanta lagaa qabto. Ma aqaana aniga kursiga inaa ku kor xanuunsatay, horta ani waa dareemaa, laakiin bulshada waxaan ku baraarujihaa inay inta hurdada ka kacaan saanna ma qabatay in canshuurtayna oo nin iska gurto oo dalal shisheeye kala geysto oo guryihii aan deganayn iyo deegaanadii ee cagaf la galo ee boob baahsan lagu sameeyo ee weli taagan. War dowladnimada ma sharciyaa mase walax nin leeha waaye? Maanta madaxweynihii xalay wuxuu ka hadlay siyaasad qofaysan. Annaga dowladda bannaankaa ka joognaa, siyaasadda qofaysan Xasanow ma adigaa wado mase annagaa wadno? Adiga markaa soo kacdo waxaa la soo kacda saakay aad tiraahaa dadka ku dhaqaaqa, haddii diidaanna xilkaa ka qaadaa. Marka adoo qaabkaas ku joogo hadda adigaa iska sheekayso, isfallaaqaysa, ismana ogid, isma og aa la yidhi aqalka bay aslaysaa, ismana ogo. Marka Villa Soomaaliya waa ku falaadooheysaa bulshada walaxay mudnaynaa kula kacday, madaafiicaa nagu garaacday, hub noocyadiisa kala duwanaa noo adeegsata, annagoo ranno inaan banaanbax nabadoon sameyno. Intii aan xaqa u lahaynaa maanta diidantaa. Shalay waxaa dhehaysa qof Facebook ka hadla lama xeri karo, qof oo idaacad inta tega TV ka hadla lama xeri karo. Maantay adiga markii talada aa qabatay iyo markii waktigaaga dhammaaday ilaa haddana waxaa ku taagan tahay ha la xero, ha la dilo, hebel ha lagu duulo. Aan maasaas lee dhihi karaa? Adiga ma qofaa ka badantaa Xasan Sheikow? 4 sanaa madaxweyne naqatay, mandate-kaaga waa cuntay, waxaa xadi karta waa xadday, waxaa boobi karta waa boobtay. Dhib intaana noogu filan. War ha ka shaqaynin in qabiil qabiil maantay ee laysku heeb raadsado oo dalkan qabiil qabiil laysku dilo, oo wixii aan kasoo gudubnay 26 sano amba 30 iyo dhowr sano ka hor dib inaan uga naqano ha ka shaqaynin.
Meeshaas doorashaa ku tagtay, waddankan qori kuma qabsan. Taladan shalay dhexda hala dhigaa dhehaysa beriga adiga shaati adaanku iri aniga shaati kula egaa taliyooyeysa. Xasan Sheekh waa ka xanuunsatay, waa ka soo jawaabtay. Haddaa shaati kula eg taliyooyin, wada hadallada hadda socdo inaynan habsamin ka shaqeey, inaan lagu kala tegin ka shaqeey. Haddii lagu kala tagana, waxaa ogaataa dalka dhan in lagu kala tegaayo. Dowladnimada waxaa kusoo koobtay gobolka Banaadir. Maanta adiga waxaa ka talisaa gobolka Banaadir, meel kale ma dhaafsanid. Gobolka Banaadir Soomaaliya ma naqon kartaa? Ma naqon karto. Gobolka Banaadir reeraa iska leh, dadaa iska leh. Villa Soomaaliya waxaa ku dhexaysaa qabiil. Adoo madaxweyne qaran naqata ayaan darada noo dhiman oo maanta sugayna xee tahay. Teeda kale, waxaa ka shaqaysay inaad dad gaara dowladnimadii oo adoo heeb ahaan usoo dhaweysanaya inaad ku naas nuujiso ciidamada qaranka meel kasta gobolka Banaadir, wasaaradihii dad gaaraa geysatay. Waxaas dowladnimo ma naqon karaan? Mase lagugu raaci karaa? Waa maya. Dowladnimada dadka Soomaaliyeedaa iska leh. Soomaali maanta waxay kugu haysato ma ahan walax oo adig habartaa iyo adoogaa leeyihiin. Kuwo inta malabaaninka soo dhargay ku baraanburaya arkay: 10 sano noo joog Xasan Shiikow, 10 sano noo joog. Habartaa iyo adoogaa maa kaaga dhinteen? Waa maya. Walax oo dhaxal u leedaha miya? Waa maya. Kuwa oo kugu heesaayo oo 10 sano noo joog ku dhahayo, inta ku wataan guryahoodaa ku geystaanay, 10 sano u dhex joog, meeshaasaa u joogi kartaa. Waddankan Soomaaliya la yidhaahaa dowlad federaal uu leeyahay, dowladdiisa federaal walaalow ha naga burburinin. Kuwaan oo guulwadayaasha waddankan guulwada ka soco maayo. Fiiri wixii alkooliga oo Soomaaliya joogaa mushaar u wada qortay. Cabdiqaadir Cusuble, Cali Cusuble, Ilaahay kumasima diiday, Cabdiqaadir Boos. Fiiri Cali Maxamed Geediyo iska wareeray oo 30 sano ka hor siyaasadda laga saaray aa maanta ku dhahay: "Xasanaa noo joogaayo, ar Xasanaa jiro, ar Xasanaa joog." Haye, saas dal ma lagu xukumi karaa? Ma lagu xukumi karo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dowladnimadiisa inay daah furan tahay, doorashadiisa ay daah furan tahay, dadkiisa ee noolaadaan. Maantay dal iyo dad qaajo magaaladii dadka way cabahayan. Qof walba intay soo wacda leedahay: "Cariishow, dhibaato baahsanaa qabnaa walaalkeyno, adaa bulshada ugu dhaqdhaqaaq badan, adaa xoogaay hadlo, war codkaaga nagu caawi." Maanta dadka meelay shaqo u doontaan ma laho. Beledkii dhalinyaradii waxay noolal ka wada raadiyaan mooto bajaaj. Nolosha noocaasa adduunyada meel looga nool yaha ma jirtaa? Waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jirto, wax walba mani waaye, lacag, wax walba lacag waaye, tilaabti la qaadayo lacag waaye. Waddan noocaasa adduunyada intoo ka jiraa? Kaashka yaroo haysanay oo 1000-ka shilin ahay oo ugu dambeeyey intaa talada joogta adigaa la riday. Maanta Soomaaliya kaashay isticmaasha ma laho, lacagta Maraykanka isticmaalooyna. Donald Trump inuu ku caayo xaqa uu leeyahy, sababtoo lacagtiisaa isticmaashaa. Dowladaada lacag ma leedahay? Ya ma laho. Marka Trump garow naga leeyahay, waa taageeraynaa isaga naftiisa. Waxaanu ku taageeraynaa in oda xanuunsan oo filada noogu jiro warna maqlaynin walaxo qaata leena u muuqdo, walax kale meesha kuma haysid. Dhulki oo danta guud oo Soomaali ka dhexaysane maantay inta koox yar, kuwo ehelkaaga iyo kuwo qaraabadaada aa inta lama lama boos ka siisay, afartoo qofoodoo gubataa, waxaa leedahay shacabaa lagu celshay. Aawo shacabka lagu celshay? Toofiiq iyo Siinaay dad ehelkeyga kamidaa deganaa, ilaa hadda cabasho waaye. Waxay taagan yihiin: "Cariisho waa nagala been sheego." Waa dadkii way cabursan yihiin, ma hadli karaan maanta. Heer waxaana gaarsiisay ee dadka nolosha ka quustaan, meeshii noolal oo dowladnimada ee noolal laga heli lahaayo oo amni laga heli lahayo. Amniyaa jiraa leedahay, amniga adoo kuu jiraa ma ogiye Soomaali uma jiro. Qofka muwaadinka marka oo hadlo, waxaa la rabaa hadalkiisa inuu amni ku dareemo oo meeshuu rabo mari karo. Qofka hadashaa lasoo xiraa dhaweysaa, amni miyaa kaas? Kaas hadduu amni naqdo hadday jirtaa niyo adduunkana waa fiirsaaya muuqaalkan. Xasan Sheikow, saasna kuu soco meeso ee waxaa ku fikirayso dictatorka xilligan abuurayso, guulwadayaashan aa meelaha inta soo joojisa dhehayso, wallaahi bilaahi tallaa inay dowladnimo naqayn.
Meesha aa ku socoto, jidkan, waddadan waa og tahay mahay ku dhammaa haysee. Dalkaani dadkan ha burburin, dadkan isla dhasho, walaalaha, ehelka, qaraabadaane madaxaadayay ku baabi'ino, dadka ha kala geyn. Eeda kale, ninkan oo hadda ku taageerayo, Cali Maxamed Geediya, ma og tahay inuu Etoobiyaan dalkan ku soo hogaamiyey oo xasuuq fara badan geystay oo dad badanoo Soomaaliyeed dhiiggooda lagu tabaayo, oo maanta u baahan yahay in inta qoorta laga soo qabto la soo istaajiyey maxkamad, dembiga iyo danuubta oo dadka Soomaaliyeed ka gala in lagu xukumo? Maanta haddaad duguulwada ka dhigatay oo mushaar u qorta adiga oo tiri io hees aa hees daarata oo joog Xasanoo 10 sano noo joog, hadday kuu shaqeeya joor inta tagtay inaa hees ka daarato, hadday jirtaa Xasanoo, waa noo taallaa ani adi.